Waxayna halis ku tahay oo ay caqabad ku tahay dowladnimada inay hana qaado. Waa waxaa iminka suldaanka Warsangeli halkaa u fadhiyo oo beeshii Warsangeli in dowlad loo sameeyo u diidan yahay, halkaa u fadhiyo uu leeyahay aniga yaan attentionka laga qaadin, waa awooddii authority yaan laga qaadin. Kuwaasay la mid yihiin.
Waa isbaaro wey.
Waa isbaaro.
International isbaaro casriyeysan weeyaan.
Waa isbaaro dowladnimada loo dhigto weeye.
Isbaaradu waa nooc, waa cawtal dariiqiya iyo mid international casriyeysana.
Absolutely, UK waa isbaaro dowladnimada loo dhigto. Iminka Puntland aad bay ugu xoog badnaayeen 10kii sano ugu horreeyey markii 98 ilaa 2008. Faroole markuu 2009 yimid buu la dagaalay, meel buu iska saaray. Faroole ugu horreeyey nin la dagaala oo dowladnimada ka dhex saara oo haykal dowladnimo u dhisa Puntland. Har wuxuu rabaa aada ha xumaado, annaga ha noo xumaado, ha nagu dhib badnaado, aan isdagaalno, laakiinse systemkii dowladnimada uu ka dhex saaray odayaasha. Odayaashaas caadi uga tagay. Islaan Maxamed oday la dhaho Ciise Maxamudo baa baarlamaanka wuxuu dhex dhigan jiray ul weyn oo bakoorada qaw subaxi subaxuu rabana waa xiran jiray. War hadda may fahanteen? Iminkana innaga caqabad bay nagu yihiin. Intii waa dhoweyd baa mar la shiray, Garaad Jaamac iyo odayaasha ugu sarsarayso dhan baa loo yeeray, ka dhex baxaysa dowladnimada lagu yiri. Waa dhoweyd weliba hadda sanadkii ugu horreeyey Firdhiya wuxuu xishoonayay, shib buu iska ahaa. Waxay bilaabeen inay shirarka ayagu ku matalaan Qaatimo, inay ayagu maalintii wax dhacaan, dagaala dhacaan, ayagu sidii ay wasiirka warfaafinta hadlaan. Waaba nawaale waa dhowda mar laha, hadda waaba ka nasanay, bax nagu soo kiciyey ma naqaane. Garaad baa jiro si toos ah ula hadalnay oon ku niri, "Can you please leave us alone?" Waxaa ka mid ah waa garaadkii Jaamac Siyaad. Yurub baan u dirnay, fiisaan siinay. Ilaa adeer or naagtaada u tag baan ku niri, iimaanka Alla kaa qaaday, orodoo naga tag oo ninkaan aad ku haysato xukunka isaga tag, madaxweyneaan dooranay, dowlad baan dhisanay, naga tag baan ku niri. Yurub baan u tarxiilnay. Iminka garaadkii kale waxaa noogu daran Cabdulaahi, garaad Cabdulaahi mid kale dhaho, kaasaaba hadda noogu daranba oo booska kii kale noo galayba, kuwii kale waaba ka nasanay.
Ogo, inaadan adaa ku haystaan su'aal ku su'aalo soo ma isleedahay markaa maamulkuna uu jilicsan yahay hadday odayaashan ku dhihi karin afaarahan ka bax, maxay maamul ku dhihi kari waayeen? Maamul baa meesha ka jira, in iska fadhiista oo gurigiina iska fadhiista inta mushaar yar loo qoro, maxay u dhihi waayeen iska baxa?
Waxaa keenaya systemkii baan weli xoogaysanin. Waxaan ku yidhi Puntland dhowr iyo toban sanay ku qaadatay in influencigooda la yareeyo. Caadi iyagaa ka talin jiray, si toosay uga talin jireen, ha baarlamaanku xiran jiray Islaan Maxamed iyo anaa soo gaarnay. Marka iminka de maadaama systemkii curdan yahay, dadkiina weli systemkii usan wada gaarin oo dhulkii wada gaarin oo awoodda dowladnimada aysan adkaanin, jaaniskii bay ayagiina caqli ma lahan oo ma dhahayaan waddanka dowlad baa loo doortay, madaxweynuu leeyahay. Saaka inta Firdhiya noo qabtay 25 30kii sano oo lasoo dhaafay garaadada waa jireene, intaa Firdhiya labadaa sano ku qabtay sanadkii weliba ugu dambeeyey, sanadkii hore ayaaba la haystay, maysan qabanin. Let us not lie, first year ayagaa waddanka talinayay. Okay, iminka garaadkan marka maxay kaloo leeyihiin? Cillad kalena waa leeyihiin. Cilladda kaloo leeyihiinna waxaa weeye garaadadani waxay ka soo jeedaan qabaa'ilo xifaaltan iskula jira, waana odayaal reer miyi ah. Waxay samaynayaan si uu qabiilkiisii magaciisa u muujiyay, kii kale waxa way isku dheririnaya, waa ku garab wadaa, waa ku cayrinaya. Haa, ma bahar saa hebel marti qaaday shalaha, annagana maanta marti qaadin haddaan reer hebel nahay. Halkaasay ka maraysaa. Waxaani marka dowladnimada reer nimankan garaadada in laga qabto oo weliba xataa weliba xagge see looga bilaabaya ka qabashadooda in laga qabto, waxaa ka horeysa dadka in laga dhaadhiciyo waxaani nebiye ma aha, ma aha nimankani madaxweyneyaal. War waa laga maarmi karaa. Dad baaba haddaad soo hadal qaadaba qaar madaxa kaala dhacayaba, ku saarayaba oo adigaba lagana halis gasho. Taana garaadadaasna halkaas baan uga tegayaa. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah Shiine, Doctor Shiine, anigu doctor inuu yahay in kale ma ogi, laakiin ninkaa Shiine la dhaho oo madaxweyne ku-xigeenka ah baan usoo laabanaya. Ninkaani dhowr ciladood baa anigu ku arkay, aqoon badan uma lihi, laakiin wejigiisa waa akhrin karaa. Wejigiisu horta wuxuu u egyahay nin masayr badan. Ileen dadka facial expressionkooda waa la akhriyaa. In the same timena wuxuu u egyahay nin dabeecad xun. The same timena wuxuu u egyahay dadka waxaa jira qaar marka ay masayraan ama ay attention raadinayaan ama shaqadoodu ay ku adkaato oo ay ka soo bixi waayaan, ay shaqadooda aqoon badan u lahayn, waxaa jira dadka qaar meel xun ka xira baasha oo aan dhihin waxaan u baahanahay inaan wax barto, waxaan u baahanahay inaan wax faa'iidaysto, waxaan u baahanahay waxaan inaan fahmo, waxaan u baahanahay, I need help, caawin baan u baahanahay, waxaan u baahanahay la taliyaal fiican, waxaan u baahanahay waxaan inaan fahmo, dad baan jirin aan dhihin oo madax. Waxaa kaloo ku jira aan idinka ilaabay wejigiisa ka muuqda isla weyni. Waa nin aad isla weyn. Anigu macnaha waa intaa wejigiisa ka akhriya, aqoon uma lihi, waa ku dambaabi karaa. Waa nin aad isla weyn oo aan humble ahayn.
Waanan moodo inuu xataa iskala weyn yahay inuu dhaho, "War anigu shaqadan waa igu adag tahay, waa igu culus tahay, waa igu weyn tahay, waxaan u baahanahay la taliyayaal, waxaan u baahanahay dad mataqaan waxaan fahansan." Ceeb ma aha, madaxweyne ku-xigeen baa tahay, waxaad u baahan tahay la taliyaal fiican, waxaad u baahan tahay barasho, waxaad u baahan tahay khibrad. Ceeb maaha inaad you need to seek help. Caawinta waa la raadsadaa. Ninkan isla weyni iyo waxaa ku jirta khibrad yaraan iyo waxaa ku jirta dabeecad xumo iyo weligiisii allihii meel dowlad lagu hayana ma arag baan isiri. Waxaa aad welwel uga qabaa ninkan oo welwel uga qabaa.
Inaadeer lugatoor iyo Caydiid iyo Deni iyo kulli baa ku dhex jira meeshan.
Waxaan aad welwel uga qabaa ninkan maadaamuu shaqadiisa uusan la arkay inuusan ka soo bixi karin, masayr iyo jealousy iyo xaasidnimo iyo waxaa ka muuqda wejigiisan, wejigiisu ma fiicna. Waxaan ka baqayaa ninkan in si tuubada loo dhex maro, because waa dadka easyga lagu isticmaalo, waa noociisa dadka reer miyiga ah oon aad wax u baranin, oo aan aad maskaxdooda u furnayn, oon humble-ka ahayn, oon wax faa'iidaysan, oo khibradda yar, oo shaqadooda ku fashilma, aad baa loo isticmaalaa. Waxaan welwel ka qabaa ninkaas inuu fudud yahay in la isticmaali karo. Ma jeclaysan anigu ninkan iyo ninka maayarka ka ah Laascaan, labadaba ma jecla aniga. Waa laba ninoo shaqadoodana ku filnayn, khibrad dowladnimona lahayn, shaqaduna ka awood badan tahay weeye. Nimanka ninkaas marka isagu intaasaan uga baxaya. Xalay waxaa dhacay shir Nairobi ka dhacay, war baa idin siinaya. Shirkaas wuxuu bilowday 1dii habeen, 1:30 habeennimo, wuxuu dhammaaday 3:30 habeennimo saacadda Afrikada Bari, magaalada Nairobi. Waxaa shiray Deni iyo Ciro oo si qarsoodi ah. Sawiradiisaan keenaynaa, waxay ku wada hadleen baan keenaynaa, minutiska lagu wada hadlay baan keenaynaa. Waxaa laga hadlay arrintii Warsangeli, waa la dhameeyey, meel baan saarnay baa la yidhi, waa laga heshiiyey arrintaas. Waxaa inoo dhiman arrinta SSC. Discussionka ugu badan oo dhacayna waxay ahayd si lasaga kaashan lahaa sidii SSC. Suldaankaasna labadaas wuxuu la socdaa, nin buu la socdaa, Cire iyo bahalkii ayuu hawsha kula jiraa. Hawshaas waa isku dhamaatay. Warsangeli hawshiisa waa la complete garay. Hadda waxaa loo soo next step baa loo soo jeestay. Haddii nimankaa laga adkaadana, pressureka labaad inagu ina soo koraya, innagana it will be very hard. Innagana waxaa ina haysato khibrad darro dowladnimo, khibrad la'aan dowlad la'aaneed baa ka jirto. Hal diblomaasi oo adag oo firdhiyo ah baan ku badbaadnayey. Haddii ninkaasi nin jilicsan ahaan lahaa, oo sida weliba ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka uu ahaan lahaa, laynama arkeen. Anuu halkaas hadalka uga baxaya. Howlahaasoo dhan baa jiro. Waxa UK ka qaylisiinayana waa run. Dadka jooga miidiyahana inta UK fahansan tahay iyo inta UK ay arki karto ma arki karaan, mana dhegaystaan dadkooda caqliga leh iyo dadkooda wax fahansan, ma dhegaystaan Dhulbahanta. Dhulbahanta waxay dhegaystaan geeljirayaashooda. Ninkii aan isdhahayay dadka waa ugu caqli badan yahay oo Kayse Buuhoodle buu naaga Majeerteen halkaa la caayaya. Wakaasaa ninkaan dhegaysano 500 iyo 2000 oo qof dhegaysato, waa kaas geeljirahaas weeye. Waxba barano weligii allihii aan iskool tegin oo in ummadda la kala qaybiyo keliya. Miya Cabdi baaba kaa dhaamaba, miya Cabdigii waalnaa oo aan dhihi jirnay waa waalan yahay, kaasaaba dhaamaba. Wakaa naagihii isdagaalay ku dhex jira.
Mii Cabdi hadda waa libaaxa Qaatumo ha u dhaweyn. Just
Marka waa idinka baxay hadalka, qaata, dhib malay.
Ma hadli karaa? Can I talk? Anyway, waan islaamayaa. Saaxiibkay waan dhegeysanaya hadalkiisiis. Xogaha arriman xogaha I have a disagreement. Arriman xogaha I disagree with you. Waxaad doonaysaa isbeddel oo degdegsan ya rabtaa. Jiro marka qoom marka ma garanaysaa meesha Lascaanood wala gobolka
Who are you? Who are you? Adiga yaa waay?
Ma aniga waxa
Zamzame inaadan u kaadiya ka dhex gelin, ha hadlay siita.
Maya, isaga Reer Qaatumo miyaa ninkan?
Siita. Aa, wuu yahay siita.
Ha.
Ku soco.
Ha, so waxaan doonayaa maxaa la xogaha arrimo jirta arag mujtamaca oo Lascaanood jooga waa mujtamac qabali, waa qabiiliya ku nool yihiin, qabiiliya kusoo koreen. So waa mujtamac qabali, qabaligaanana ma laka bedeli karo overnight oo sidii ma garanaysaa. Xitaa rasuulka calayhi salaam marka ma garanaysaa Caaisha u sheegayay, wuxuu leeyahay qoomkaada, wuxuu doonayay Maka inta albaab ka soo galo albaab ka baxo, wuxuu leeyahay qoomkaada weli diyaar ma ah. So marmar waxa intaan aragno dadka marxaladahay soo marayoon, dadka waa dad oo magaranaysa la cadaadiyey oo magaranaysa laba maamul oo cadow ay ku dhex jireen.
Qodobka waa kugu raacsanahay, ku soco.
Ha.
Qodobka waa
Arag waxaad jeceshahay waxa qofka arag niyadaada way fiican tahay. Ana waxa weeye qofka biniaadamka ah wuxuu doonay wax wanaag buu dadkiisa la doonaya. Mar waxaa la arkaa How siday u noqonayso garaadadanana waa loo baahan yahay, waa mutacalimiin, xoogaha khalado way leeyihiin. Arag, bini aadamka waxay 100 iyo 100 qof oo 100 iyo 100 ma jirto. Xitaa ma garanaysaa nabigeena calayhi salaam yaa Ilaahay canaatay oo ku dhahay cabasa watawalla. So nebigiyaa la canaatay. So qof bini aadam oo 100 iyo 100 ma jirto. Wanaagooday leeyihiin, xumaantooday leeyihiin. Waxa anaga garaadada haysano waa garaado wax soo bartay. Yani khalado way lahaani karaan wax mar. Anaga waxa mas'uuliyaddeena saaran saan u isticmaal lahnay garaadada. Qof kaste wuxuu leeyahay role, qof kaste dhinac iyo dhinaciisu ka dagaalmanaya wala dhinaciisu ka ciyaaraya. Ana waxaan u arkaa waxa weeye garaadada waxay mashaariicda camal sida dadka ma garanaysaa oo communityga ay isku mideeyoon abaabul yaa loo isticmaali karaa sida mashaariicda. Hadda anigu waxaan u marxalada hadda marxaladii weli dagaalka mu dhammaan. So weli waxaan ku jirnaa marxaladii dagaalkii. Weli waxaan ku waxaa maamulka hala yaabin maamulka Somaliland iyo Puntland intay isla shaqeeyoon bas waxay ka baqanayaan maamulka Khaatumo isbedelka. Wuxuu ka baqanaya inta maamul oo nimanka magaranaysa Warsangeliga maamul xagga ka samaystoon baqdinayaa taala.
Su'aal, soo markaa ma isleedahay garaadayaasha Ma isla markaa Markaa ma isleedahay garaadayaasha arrintan ay wadaan ee iyagu ku tartamayaan say meesha madaxweyne ku yihiin daawac systemkii dowladnimada u keeni karto?
Arag. No, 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 no.
Markaas kale
Anaga I have a different I have a different opinion.
He does not believe that. He does not. Fiiri, dagaalka Fiiri, inadeer, nin waa arkayaa qof qurbo ku koray ayaa tahay. Waxaadna leedahay markii kow waxa ku bilowday qabiilka mayna dhammaan. At the same time waxaa leedahay dagaalkii ma dhammaanin.
Arag.
Ma isimada dhulka ka taliya mise dowlad yaa dalkan difaaca, ma ciidan mise isimo?
Okay. Arag, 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 okay, waa ku explain garaynaya.
Talk to me about it.
Okay, let me explain it. Okay, let me explain it. Haddaba waa ku explain garaynaya. Waxa weeye mujtamaca, you have to, waa mujtamac, waxaan ka dhahnay society aan ka hadlayna. Mujtamaca waa mujtamac qabali oo weligood waa mujtamac qabali. Dowladnimada way ku cusub tahay Soomaali. Lascaanood wala gobolka Sool maamul muu ka jirin, maamul oo ka jiray ma jirin. Xitaa ka bilaab intuu waagii Ingiriiska tegay ilaa waxa weeye waqtiga ilaa waqtiga alxaadir dowlad ma ka jirin. Dowladda Siyaad dowlad ahaan magac ahaan ay joogtay, mar Muqdisho ay joogtay. Ka Somaliland waxay joogeen Hargeysa, welina ku cadow. Ka Puntland waxa weeye waa maamul qabali. Puntland waa qabiil, maaha maamul goboleed. Ka Somaliland waa maamul qabiil. Waxa weeye waa mujtamac qabali, dowlad may soo arkin. Dowladda maanta way ku cusub tahay dadkeena. So waxay waqtiga qaadanaysa intaan aan ka baxayno faceka qabiilka aan u gelayna faceka dowladnimada. Hadda markay ma garanaysaa markuu rasuulka dhintay oo khulafaa rashidiin yaa maamuliyay. Khulafaa rashidiin dhinac dowladna way ka ahayn, system qabilina way isticmaalayeen. Markii dambe markay nimanka kale ee qabsadeen Umaya iyo Cabaasiyiinta, markaasaa dowladnimada runta imaatay. So waqtiga qaadata dowladnimada dadka sada ka dhaadhiciyo ay ku koroon. Waxay u baahantay generation oo kusoo koro wax la dhaho dowladnimo. Waqtiga qaadanaysa, taasna sabarkeed inta u lahaano weeye sabar. Mar anaga intaan ku mashquulno mashaariicda infrastructure.
Talk about the government. Talk about the government.
Arag, Magarasa garaadadeena garaadadeena waa garaado wax soo bartay.
What is the government? What is the Fiiri, what is the government?
Governmentka waa shacabka, waa dadka, waa bini aadamka. Mar shacabka dowlad shacabka hadday tahay ay yihiin dad qabali oo maxaa la tribal society hadday yihiin, waxa weeye from tribal society to civil society inta ka dhigtid waqtiga qaadanaysa. Wax kasta waqtiga qaadanaysa. Waxa weeye waqtiga wax kasta ma la degdego.
Okay.
Sabir u baahantay,
Isimada waxay
Haye, Samsam ii kaadi, Samsam ii kaadi,
aragtiyay u baahantay.
Inaadeer ninkan ma aha reer Qaatumo, reer Qaatumo wuu iskaga soo qortay,
hayaha waqti ha qaadatee.
Arag.
ma fahamtay?
Maya, ana waan waxaan welina waxaan nahay dhegeyso garaadka Jaamac Siyaad.
Tell me, Fiiri, Fiiri. Oh, no, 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 no. Jaamac Siyaad.
Arag, hadda waxay diidaysaa waxaan nahay nin Jaamac Siyaad.
Samsamay wuu saxan yahay daa waa run, waa marxalado la maro waaye.
Welina waxaan nahay Welina waxaa dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Marxalado la maro waaye, dhib male. Waa stage la maro waaye, waa
Dhegeyso. Arag, waxaan nahay Jaamac Siyaad. Welina waxaan ka nahay maxaa la dhahaa Faaye Maxamed.
Ma aha reer Qaatumo.
Weli weydii Jaamac Siyaad Faaye Maxamed. Welina waxaan nahay reer magaranaysa reerka degan waxa la maxaa la Yagoori.
Walaa dhalay baa tahay.
Maya, Sool anaa aqaan, Sool anaa aqaan.
Langaab may ha caaytamin, aan ma ku caayin walaal, ma ku caayin.
Cayn Iminka daade waa caadiye.
Ma ku caayin walaal. Waxa ra'yigaan kala leenahay. Ana waxaan ku dhahay waqtiga qaadanaysaa dadkiini marmar waxay u baahantiin wax way arag arag
No, tell me what the system stand for.
Why? What the isin stand for?
Dowladnimada waqti qaadanaysaa.
Isinka muxuu qabtaa? Dowladdu maxay qabataa? Explain for me that.
Okay. Anigu waxay ka dhaadhicinaya.
Maanta qabiil ay igu noqoneen. Yes, labadooda ii sheeg
Ari dhegeyso. Waxay ka waxay rabaa intaan ma arag. Okay, aad u degdegaysan. Dhegeysa. Wax weeye, wax kasta si aan u isticmaalno. Hadda garaadada wanaagna way leeyihiin, xumaanna way leeyihiin. Saan u isticmaalno weeye. Dhinacaan u isticmaalno weeye yaan u isticmaali karnaa. Dowladdana Firdhiye dowladdiisa way cusub tahay. Waqti qaadas uu dadaalaya. Wax weeye annaga dhinaciisa intaan aan caawinno, aan la dadaalno weeye. Garaadadeena nimankana waa garaadadeena, marxaladooda iyo waqtigooda yaan isticmaalaynaa. Qolo siyaasad marka la dhahay political.
Waan soo kobin Adeer solow meesha cajalada.
So okay, sorry, waxa waa soo koobiya. Waxaan ku dhahayaa anaga inta ku mashquulno mashaariicda, anaga waxaan aaminsan yahay projectskeena iyo mashaariicda inta ku mashquulno. Dowladnimada waxay u baahan tahay mashaariic, dhaqaalo, aragti dheer, mashaariicda oo aragtida dheer. Aniga waxaan aaminsan yahay mashruuca oo la dhaho maxaa la Nugaal Valley oo mashruuca waxa mashaariicdaas yaa loo baahan yahay.
Mashruuc inaad waa la hirgeliyay laba boqol iyo siddeetan milyan toddobiyo labaatan mashruuc baa
Waxa weeye welina waxaan u baahannahay, okay, intaas waxaan ku dhamaynaya, waxaan u baahannahay sabar, waxaan u baahannahay xoogaha oo sabar iyo adkaysi iyo insha Allah Ilaahay khayr keenaya. Asalaamu calaykum.
Waa Isaaq ninka qabaa.
Muxuu sheegay marka?
Maya.
Maxaa ka fa
Samsamey, fiiri nader, hadduu qofku kaa duwan yahay maaha in qabiilka laba saaro. Wiilka waa dadkeena daaya.
Adiga you believe everybody, don't believe everybody. Fiiri, waxaan weydiiyey laba wax. What government stand for?
Dhegaysta, may maqashaan horta? Dhegaysta.
Isimada ha
Aniga xitaa inaad Dhulbahanti ka degto, dhegaysta, samey inaad muurgal Inaad samsame muurgal horta.
ganacsi.
Waxaa rabaa qol hadalkaa igu yar soo noqonayo kaadi. Fiiri, aniga qabiilkaaga waxba igama gelin.